Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta loo soo jeediyey in uu xilka banneeyo, iscasilo, talada dalkana lagu wareejiyo bulshada rayidka Itoobiya. Soo dhowaada mar kale. Waxaan idiin haynaa, weli waxaa socda kulankii baarlamaanka Itoobiya oo uu khudbad dheer ka soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhinaca kalena xubno ka tirsan baarlamaanka ay su-aalo weydiinayaan. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaan laga soo doorto dowlad deegaanka Amxaarada, laguna magacaabo Desalegn, kana soo baxa xisbiga NEMA, ayaa su-aalo dhowr ah weydiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ugu dambeynna wuxuu u soo jeediyey in ra-iisul wasaaruhu uu iscasilo, xukunka dalkana uu ku wareejiyo bulshada rayidka Itoobiya. Xildhibaan Desalegn ayaa yidhi: 3 sano Itoobiya waxaad ku mashquulisay dagaal macno darro ah oo u dhexeeyey xisbigaada PP ama Prosperity Party iyo xisbiga TPLF. Dagaalkaasi kumanaan Itoobiyaan ayaa ku dhintay, wax natiijaana lagama gaadhin, oo ugu dambeyna labadiina xisbi ayaa arrintaasi iska afgartay. Xildhibaanku wuxuu yidhi: intii dagaalkaasi uu socday kumanaan Itoobiyana ayaa ku barakacay labada deegaan ee Amxaarada iyo Tigreega. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu raaciyey in dowlad deegaanka Amxaarada xilligan uu noqday fagaaro dagaal oo la mid ah midkii waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxa uu yidhi xukuumaddu oma diyaarsana in xaaladda deegaanka Amxaarada ka taagan ay wax ka qabato. Waxa uu intaasi ku daray in dowlad deegaanka Canfarta, dowlad deegaanka Benishangul Gumuz, dowlad deegaanka Oromiya iyo qaybo kale oo dalka Itoobiya ah ay ka jirta xaalad aada u qallafsan oo colaadeed, qowmiyaduhuna hadda isku wada jeedsadeen intuu imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxauna xaaladda Itoobiya maanta ku macneeyey mid dhiigaysa oo xaalad aada khatar u ah ku jirta. Sidoo kale waxa uu yidhi muddadii aada xukunka haysay Itoobiya waxay noqotay hoyiga faqriga, gaajada iyo macluusha, xukuumaddaaduna bataatanba barnaamijtaasi waxba kama aysan qabanin, wax ay ku soo kordhisay ama ay ka tartayna ma jirto. Bal ee meesha waxaad la soo taagan tahay geedaan beeray, horumar baan gaadhnay, isbeddel baan keennay, siyaasadda arrimaha isbeddelka Ethoobiyan wax ka keennay. Xildhibaanku wuxuu intaasi ku daray in wadamada xuduudda la Itoobiya ay khilaaf aada u fara badan uu kala dhex jiro. Waxaa kaloo sheegay in qaybo ka mid a dhulka Itoobiya uu gacanta ka baxay, taas oo yacni u dhigan, asaga muna sheegin, laakiin u dhigan deegaanka Alfashaqa oo horaan Itoobiya ay gacanta ku haysay, haddana dowladda Suudaan ay la wareegtay. Si guud xildhibaanku wuxuu ka hadlay colaadaas Itoobiya ka jirta deegaanka Amxaarada, midii Tigreega uu ku macneeyey dagaal useless ah. Ereygu adeegsada waxaa waaye useless war, yacni dagaal macno darro ah ama dagaal aan wax natiijo ah laga gaadhin. Marka intaa kadib xildhibaanku wuxuu usoo jeediyey Abiy Axmed inuu iscasilo, kursiga banneeyo, shacabka Itoobiyaanka ana fursad loo siiyo sidii iyagu ay isu hogaamin lahaayeen, laakiin aan maanta loo baahnayn in khudbad dheer Abiy Axmed uu soo jeediyo oo sidoo kale uu waxaan jirin shacabka Itoobiyaanka uusoo bandhigo ama filin musasal ah aan maanta siyaasadda Itoobiya looga baahnayn. Wuxuu yidhi: mudane ra-iisul wasaare, fadlan iscasil, shacabka Itoobiyaanka xilka ku wareeji si Itoobiya looga qabto doorasho, dhiiggan qulqulahayo iyo macluusha iyo gaajada iyo colaadahan deegaanada ka taaganna loo soo afjaro. Markuu ka baxay xildhibaan Desalegn hadalka, waxaa jawaabta qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxauna ku bilaabay: waxaa nasiib darro ah in xaaladda guud ee dalka marka laga hadlahayo lagu macneeyo in xisbi gooni ah, xukuumad gooni ah iyo akhshaas gaar ah la saaro eedaymo, balse eeddu waynu wada leenahay haddaynu nahay Itoobiyaanka. Waxa uu yidhi: annaga ka xisbi ahaan markaad ku tilmaantay in dagaalkii waqooyiga uu dhexeeyey Tigray iyo sidoo kale ama TPLF iyo Prosperity Party, adiga xisbiga aad ka sharaxan tahay ee NEMA xagguu jiray? Muxuu qabtay? Doorkuu ciyaaray? Oo uu oola jeedo adiga xisbigaadan Amxaarada aba dagaalka qayb baad nagala ahayd. Yani sida hadalka loo dhigi karo waxaa weeye, markii Prosperity Party iyo TPLF ay isdagaalahayeen, adigan xisbigaadan Amxaara ama NEMA aba dagaalka qayb baad ka ahayd, oo Amxaaradu dee waa tii dagaalka abaabuleysay ayaa loo dhigi karaa hadalka Abiy Axmed. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda Itoobiya ka hadlowsan aysan ahayn mid lagu eedeyn kara shakhsiyaad gaara ama koox gaara, taasoo ula jeedo in khalad kasta oo uu sameeyey Abiy Axmed Amxaaraduba ay qayb ka ahayd. Waxa uu yidhi: waddankan doorashu soo galay oo baarlamaanka waxaad ku fadhidaa doorashadaasi, taa macnaheedu ma aha in doorasho kale la qabto iyadoon xilligeedii la gaadhin.
Abiy Axmed markuu hadalka intaa marinhayo, waxaa gashay xamaasad iyo shucuur gooni ah, waa uuna xanaaqay. Waxa uu yidhi: dalkan meesha aan ka keennay iyo meesha aan u wadno, isbedelada aan samaynay, waxaa jira kuwa aan ku qanacsanayn, waxaa jira kuwa aysan qancinaynin wanaagga iyo nabadda. Marka ay noqoto colaadaha aad ka sheekaysa ee ah Tigreega iyo Amxaarada waxa u dhexeeya, waxaa loo baahan yahay in Amxaaradii kasoo qaxday deegaanka Amxaarada ama deegaanka Oromiya qaybo ka mid a lagu celiyo dhulkii iyo deegaanadii guryaha ay kasoo qaxeen, Tigreegii soo qaxayna in lagu celiyo goobihii iyo deegaanadii ay kasoo qaxeen. Itoobiyana xoog iyo waxaa weeye isqaqabsi iyo isdiidooyin guul laguma gaari karo. Waxa kaliya guusha lagu gaari karo waa in laga wada shaqeeyo nabadda. Abiy Axmed marka halkan wuxuu tuuray gantaal gaar ah oo waxa weeye eed buu saaray xildhibaankii iyo sidoo kale akhshaas uusan magacaabin. Wuxuu yidhi waxaa jiro kuwa afku xooglayaal ah oo marka nabaddu jirto is-abaabulo, dagaal ka sheekeeyo, macaluul darro ka sheekeeyo, laakiin markay fieldiga soo galaan ama ay goobta yimaadaan wax matarayaal ah. Kuwaana waxaa loo baahan yahay in aan dib loo fiirin. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaa jira kuwa aan nabadda ka shaqaynin, laakiin markii colaaddu ay timaado aan furimaha waxba ka qabanin. Waa Abiy Axmed, yani waa garnaqsaday, si aada u garnaqsaday. Marka ugu dambeyn wuxuu yidhi talada Itoobiya aniga iyo adiga iyo guud ahaanba shacabka Itoobiya ayay gacantooda ku jirtaa. Macnaheeduna ma aha in si gaara xisbigayga ama waxaa weeye xisbi kale loo eedeeyo, laakiin waa inaan si wada jir gamcaha isu qabsanno oon xaaladda Itoobiya wax ka qabanno. Abiy Axmed intuu u jawaabayay xildhibaankan, waxaa hadalkiisa ee laga dareemi karay shucuur gooni ah, xanaaq iyo sidoo kale in ay xamaasad badan ee ku qaaday, maadaama oo run aada u khadhaadh dhagaha laga saaray. Oo tusaale ahaan dee hadda xildhibaanku markuu leeyahay yani dagaalkii Itoobiya ay ku jirtay muddada 2da sana wuxuu ahaa mid macno darro ah, mid shacabka Itoobiyaanka lagu dhameeyey, mid ay ku barakaceen, waa runtii, oo sababto hadde dagaalku wuxuu udhexeeyey TPLF iyo Prosperity Party oo ma dhexaynin yani qadiyada Itoobiya guud iskumeynaynin. Maanta markay heshiiyeenna TPLF iyo Abiy Axmed waa wada joogaan. Marka odaygii run markii loo sheegay, hadalku waa gubay, xamaasad fara badan baa qaaday, waa uu ka kululaaday. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee baarlamaan Itoobiya sidaasi runtan la iskugu sheego. Marka maanta Amxaaradii iyo Abiy Axmed ay golaha baarlamaanka dhexdooda isku dagaalhayaanna, waxaa xusid mudan qoladii Soomaalida ahayd inay qaarkood jiifaan, qaarkood waxa weeye luuqadaba aysan fahmaynin oo waxa weeye ay dhagaha iska taagtaagahayaan, qaar waxa weeye compoundka kore ay ku wareegahayaan, qaar ay ku mashquulsan yihiin musqul aad, qaar aysan waxa weeye hawsha socotaba warka haynin, qaar waxa weeye sheeko gooni iska haya, qaarna aysan soo xaadirinba. Yacni meesha Itoobiya masiirkeeda lagu jeexjeexahayo, Soomaalidii 24-ka xubnood ahayd ee baarlamaanka Itoobiya ku jirtay waxa weeye waxaa isu saaran qalinka iyo buugga, qaarkood waa iska jiifaan. Yacni wax ay ku leeyihiin oo door ah oo siyaasadda guud ee dalka midna ma jirto. Waa markaan usoo noqono Soomaalida, waxyaabaha la yaab kale ee waxaa weeye in aadan arkaynin shaksi Soomaali ah. Marka xildhibaankaasi lagu magacaabo Dhisalay, kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada, kasoo baxay xisbiga Nema, Abiy Axmedna maanta waxa weeye dhagaha kaga qayliyey, runtana u sheegay in Itoobiya xaaladeedu meel xun ay maraysana u sheegay, sidoo kale loo baahanya inuu kursiga baneeyana u sheegay. Yacni wuxuu matalahayaa dalkiisii, deegaankiisii iyo dadku kasoo jeeday, waana shaksi la dhihi kara damiirkiisa ayaa nool oo dadkiisa ayuu doodahayaa. Inkastoo de dhinaca kale marka laga fiiriyana Amxaaradu ay iyadu wadato qorshaheeda oo Ethiopian andinet iyo in waxa weeye dastuurkan ay waxa weeye la burburiyo iyo in iyadu waxa weye nidaam gooniya la sameeyo, laakiin haddana Amxaaradu waxaa la dhihi karaa waa qolada keliya ee mansabkooda siyaasadeed ee Itoobiya sida rasmiga wax iskaga weydiiya, dhinaca kalena dadkooda u daneeya. Isku soo duuduubo, sideed u aragtaa xildhibaanka maanta Abiy Axmed runta qadhaadh gacanta u saaray, dhagihiisana ugu sheegay in dagaalkii 2da sano wax macno ah uusan ku fadhiyin, Itoobiya gaajo u dhammaanayso, waxa weeye diblomaasiyadda Itoobiya dhulka gashay, dhaqaalahaan ay u burburtay, Abiy Axmed inuu kursiga banneey usoo jeediyey? Sidayse kula muuqataa Soomaalida dhex hurda baarlamaanka ee aan doorba ku lahayn doodaha ka taagan gudaha baarlamaanka Itoobiya? Fikirkaadii aragtidaada nugula wada halka hoose faallada. Waa Sayid Faahiye. Taniyantan kulmi doona barnamij ka lamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.